Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu wasalama wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin, wbacd. Qaala annaadimu raximah allahu tacaala: aw fii hulaasiyi alxuruufi wujida, walmaddu wasطuhu faxarfiyun bada, kilaahumaa muhaqalun in udgima, mukhafafun kulun ida lam yudgama, wallaazimu alxarfiyu awala asuwar wujuuduhu wa fii hamaanin inxasar, yajmacuhaa xuruufu kam casal naqas, wa caynu duu wajhayni waatuulu akhas, wma siwa alxarfi athulaathi laa alif, famadduhu maddan dabiiciyan ulif. Wadaka ayضa fi fawaatixi الsuwar fii lafdi xayin daahirin qad inxasar. Wayajmacu alfawaatix alarbaca cashar, wayajmacu alfawaatixa 14, silhu suxayran man qataca da ishtahar. Watama da nadmu bixamdi illaahi cala tamaamihi bila tanaahi, uma asalaatu wassalaamu abada cala khitaami alanbiyaa'i axmeda walaali wasaxbi wakuli taabici wakuli qaari'in wakuli saamici. Abyaatuhu nadun badaa lidinnuha, taariikhuhaa bushraa liman yutqinuha. Wuxuu naadimku yidhi raximah allahu tacaala: aw fii hulaasiyi alxuruufi wujida, oo wujidaa waa la helay, sukuunkii iyo xarfmadkii waa la helay, wujidaa waa la helay, fii hulaasiyi alxuruufi, xuruufta hulaasiga dhexdooda laga helay. Waalmaddu walxaal almaddu mad xarf madkina wa xarfulmaddi wastuhu saddexda xaraf uu u dhexeeyo, fa huwa midkaasi xarfiyun xarfi weeye, badaa wuuna muuqday oo waa daahiray oo ma qarsoona. Kilaahumaa mid kasta oo markaasi kilmigii iyo xarfigii muhaqalun muhaqal weeye, in udqima waa haddii la idqaamo, waxaa ka dambeeya xarf madka. Mukhafafun wa mukhafafun mukhafaf weeye kullun mid kasta idaa lam yudqama haddaan la idqaamin xarf madka waxaa ka dambeeya. Aqsaamtii madka ayuu ka warramayay sheekhu, qaybtii ugu dambaysay saddex inay yihiin buu sheekhu inoo soo sheegay. Saddex inuu u qaybsamaya madkii ayuu sheekhu inoo soo sheegay. Halkan marka labadii qayboodoo hore waa ka soo baxay, oo wuxuu inoo soo sheegay: lilmaddi axkaamun alaaatun taduum, wahiya alwujuubu waljawaazu walluzuum. Mad lwaajib waa ka soo baxnay, almad alwaajibu almuttasil. Jawaasna waa ka soo baxnay oo dhowr qaybood oo jawaaska soo gudagelayuu ka mid yahay almad aljaa'iz almunfasil ayuu sheekhu inoo soo sheegay. Waxaan ku jirnay aqsaamtaasi qaybtii ugu dambaysay oo loo yaqaano almadd allaazim ayaan ku jirnay. Madkaa laazimka waa qaybsamayaa oo sheekhu wuxuu inoogu qaybiyey kilmi iyo xarfi baa loo qaybiyey madkii laazimka ahaa. Wuxuu inoo soo tacriifiyey kilmigii, wuu inoo soo sheegay kilmigii waa inoo soo sheegay. Halkan wuxuu inoo sheegayaa madkii laazimka oo xarfiga ahaa ayuu sheekhu halkan inoo tacriifinayaa. Wuxuu odhanayaa sheekhu raximahullah: xarfu madkii iyo sukuunkii hadday kulmaan, xarfmadkii iyo sukuunkii baa kulmay, xarfmadkii iyo sukuunkii ayaa kulmay, xaraf bayna ku kulmeen, xaraf bay isugu yimaadeen, xaraf yani markaasi ka kooban markaa la higaadiyo saddex xaraf ka kooban bay isugu yimaadeen. Oo wuxuu ka suurtoobayaa madka laasimka oo xarfiga, wuxuu ka suurtoobayaa hal xaraf oo marka higaad ahaan xuruuf ahaan loo qoro saddex xaraf noqonaya, xaraf saddex xaraf noqonaya ayuu ka imaanaya. Miaalkaad ku fahmaysaa xaraf saddex xaraf ah, nuun marka caadi loo qoriyo nuun waa hal xaraf. Haddii laakiin lagu yidhaahdo bilxuruuf u qor higaadiisa, muxuu noqonaya? Waa nuun iyo waaw iyo nuun kale, saddex xaraf wey. Marka waa hal xaraf oo ka kooban saddex xaraf weeye. Dayib, kaasoo kale.
Waa midka loo yaqaano almaddu alxarfiyu, midka loo yaqaano wey almadd laazim alxarfiyu midka loo yaqaano wey. Sheekhu marka wuxuu ku leeyahay aw fii ulaaiyi alxuruufi wujidaa. Wujidaa aliftu waxay u noqonaysaa sukuunkii iyo xarfmadkii, oo hadda waxay ku kulmeen sukuunkii xarfmadkii nuun nuun nuunka dambe ugu dambeeya waa la sukuuninayaa. Maxaa ka horreeya nuunka saakinka? Wow soo kama horeeyo, wow oo xarfmadaa ka horreeya. Marka maxaa kulmay? Xarfmadkii oo alifka wowga ah, nuu wowgaa xarfmadkii ah iyo sukuun ka dambeeya oo marka la waqfiyo imaanayo, labadaasaa kulmay. Xaggay ku kulmeen? Xaraf bay ku kulmeen. Xarafkaasi waa kee? Sukuunkii iyo xarfmadkii xaraf bay isugu yimaadeen, bikhilaaf kii aan soo marnay kilmi kii ahaa, kii kilmiga ahaa asagoo kelmad bay ku kulmeen. Asaakha, saakh, laba kha ta hore waa saakina, xarafmadkina waa ka horreeya soo ma? Marka asaakha waa kelmad wey, xaraf maaha, waa kelmad dhan. Madkii, xarafmadkii iyo sukuunka waxay isugu yimaadeen kelmad. Kaasoo kale marka waxa la ohanaya maddun laazimun kilmiyun, waan soo marnay kani, kaa waa soo marnay. Kana muxuu yahay? Maddun laazimun xarfiyun. Daabitkiisu muxuu yahay marka? Xarafmadkii iyo sukuunkiiba waxay isugu imaanayaan xaraf dhexdiisa. Arrinkaana wuxuu suurtoobayaa oo la helayaa xaraf markii la higaadiyo saddex xaraf ay noqonayaan xuruuftiisu, ka dhaxalana yani xarafmad uu noqonayo ayuu ka imaanaya, sida nuun oo kale, qaaf oo kale, ayib, saad oo kale. Dhammaan waxaa kulmaya xarfmad oo dhexda ku jira iyo sukuun oo kelmadda u dambeeya, xarafka u dambeeya saaran ayaa kulmaya. Taa mar haddii la helo xarafna ay ku kulmeen xarafmadkii iyo sukuunkii, xarafna ay isugu yimaadeen, midka noocaasa waxaa loo yaqaanaa maddun laazimun, lagama tegi karo, waa laazim oo sita xarakaad baa la jiidayaa. Maddun laazimun haddana kilmiyun maaha, ee muxuu yahay? Waa xarfiya, yani xaraf buu ku jiraa weeye. Sheekhu marka kaasuu inoo tacriifinaya. Sheekhu marka muxuu yihi raximah ullah, aw fii ulaaiyi alxuruufi ow wujida aw wujidaa waa la helay. Maxaa la helay? Asukuunu wa xarfu lmaddi waa la helay. Fii ulaaiyi alxuruufi, xuruufta marka la higaadiyo saddex xaraf noqota dhexdoodaa laga helay. Waalmaddu xarfmadkuna, walxaal almaddu xarfmadkuna wastuhu xarafka u dhaxeeyo, oo hadda nuun xarfmadku wowga soo maaha, labada nuun buu udhaxeeyaa. Qaaf aliftu waxay udhexaysaa qaafka iyo fa'da. Oo wujidaa waa la helay xarfmadkii iyo sukuunkii fii ulaaiyi lxuruufi, xuruufta ulaaiga dhexdoodaa laga helay. Waalmaddu walxaal almaddu xarfmadkina wastuhu uu dhexda ku jiro, fa huwa midka noocaasa xarfiyun xarfi weeye. Badaa wuuna muuqday oo sidaasuu yani daahir ku yahay, kaama qarsoona. Saad, miim, nuun kaas weeyaan. Kilaahumaa mid kasta labadooduba oo ah allaazim alkilmi iyo allaazim alxarfi, mid kasta muaqalun muaqal weeye in udqima haddii la idqaamo. Xaraf madka xaraf ka dambeeya haddii la idqaamo muaqal baa loo yaqaanaa. Mukhafafun mukhafaf weeye kullun mid kasta idaa lam yudqama haddaan la idqaamin, idaa lam yudqama haddaan la idqaamin. Marka waxaad ku fahmaysaa miaalada, miaaladaad ku fahmaysaa. Xarfi kilmi muaqal ah, laazim kilmi muaqala wuxuu noqonayaa amhiladii aan soo marnay, asaakha iyo ataama iyo kelmadaha la midkaa. Annagii shalay soo marnay in amilo fara badan ay culimo yani qaarkood ay tusaaleeyeen, ilaa 100 miaal ay tusaaleeyeen. Kaasi marka wuxuu noqonayaa kilmiyun muaqal buu noqonayaa. Kilmiyun mukhafafun, xaraf madka xaraf ka dambeeya ma shadna, asagu waa kooban yahay, waaba laba kelmadoodba. Qur-aanka laba kelmadood ayuu kaga soo arooray. Maddun laazimun kilmiyun mukhafafun waa laba mawdic fii suurati Yunus alaana.
Labadaa mawduuc weeye. Marka maxaa la ohanaya? Waa mad, waa laazim, lagama tegayo. Waa kilmi, kelmad buu galay, xaraf ma gelin, kelmad buu galay. Alaana waa kelmad. Haddana mukhafafun, mukhafaf weeye. Mukhafaf maxaa loo leeyahay? Xaraf madka xaraf ka dambeeya ma shadna. Alifka reeban, hamzada hore a la leeyahay waa hamzadii. Markii la jiiday alifkii waa saakin ka dambeeya xarfmadkii al laamka ka dambeeya yani xarfmadka ma shadna, alaana ma shadna. Marka muxuu noqonayaa? Kilmiyun mukhafaf baa la odhanaya. Bikhilaaf markuu noqdo kilmiyun muhaqal, maxaa la odhanayaa? Asaakha. Xaraf ka dambeeye hamzada, xarfmadka ka dambeeye waa la shadayaa, saakha waa la shadayaa, attaama. Ayib, marka kilmiyun mukhafafun, kilmiyun laazimun mukhafaf, asagu waa labadaa kelmadood baa qur'aanka ku soo aroortay fii suurati Yunis. Inta kale oo kilmiga ah waa muhaqal weeye. Ayib, maxaa soo haray? Maddun laazimun xarfiyun muhaqal, waa sida alif laam miim oo kale weeye. Laam, laam imisay ka koobanta? Daabitku eeg hadda. Laam waa mise xaraf? Saddex xaraf soo maha? Waa laam iyo alif iyo miim. Laam kaase waxaa lagu idqaamay miimtii ka dambaysay, miimkeedaa lagu idqaamay, isku qabtay, waa lagu shiday, waa la isku idqaamay. Alif laam miim. Kaas marka muxuu noqonayaa? Meeshan uu galay madkani ma kelmad baa mase waa xaraf? Laam, laam muxuu yahay? Waa xaraf soo maaha? Marka maxaa la ohanayaa? Maddun laazimun xarfiyun muhaqal, muhaqal. Ayib, maxaa soo haray? Maddun laazimun xarfiyun mukhafaf. Asna wuxuu noqonayaa mithaalkiisu kuwaan hore u soo sheegnay oo ah nuun. Xaraf madka wixii ka dambeeyey miyaa la shaday? Waa maya. Nuun, qaaf, saad. Marka kilaahumaa muhaqalun in udqima, saasuu u jeedaa. Xaraf madka xaraf ka dambeeya haddii la idqaamo oo xaraf ka dambeeya lagu idqaamo, waxaa loo yaqaanaa muhaqal buu mid kasta noqonaya. Marka muhaqal kilmi ah iyo muhaqal xarfi ah waa labo, mukhafaf kilmi ah iyo mukhafaf xarfi ah. Afar baa marka halka kaaga soo baxaysa. Kilaahumaa laazimkii kilmiga ahaa mid kastooo ka mida, kilaahumaa labadooda mid kastoo ka mida muhaqalun muhaqal weeye, muhaqal buu noqonayaa. Goormo ayuu muhaqal noqonaya? In udqima, haddii la idqaamo xaraf madka xarafka ka dambeeya, haddii wax ka dambeya lagu idqaamo. Mukhafafun mukhafaf weeye kullun mid kasta, kullun mid kastaoo ah kilmigii iyo xarfigii. Idaa goortii buu mukhafaf noqonayaa lam yudqama aan la idqaamin. Waxaa ka dambeeya haddaan lagu idqaamo xarfmadka xaraf ka dambeeya, haddaan waxa yani uusan mudqam ahaynna mukhafaf baa la odhanayaa. Halkaa marka wuxuu kaga soo baxay sheekhu yani madkii laazimka ahaa afartiisii qayboodba sheekhu waa inoo soo dhameeyey. Wallaazimu alxarfiyu awala suwar wujuuduhu wa fii amaanin inxasar. Wallaazimu madkii laazimka ahaa alxarfiyu ee xarafka ahaa wujuuduhu helitaankiisu wuxuu ahaaday awala suwar, ay fii awali suwar, suuradaha awalkooduu ku sugan yahay. Wanxasara wuuna koomay fii amaanin siddeed xaraf buuna ku koomay. Yajmacuhaa waxaa kulmiya sideeddaasi alxuruuf athamaaniya, yajmacuhaa waxaa kulminaya xuruufu kam casal naqas. Kelmaddaas saddexdaa kelmadood baa lagu kulmiyey sideeddiiba. Wa caynun cayn duu wajhayni mid laba wej u saaxiiba weeye. Waatuulu in la dheereeyo caynkii ayaa akhasu ay axsanu wa afdalu ama acrafu wa ashharu.
Kaasaa caansan oo mashhuur ah. Wuxuu sheekhu inoo sheegaya raximah llah madka laazimka oo xarfiga ah, madka laazimka oo xarfiga ah ayuu kuu soo koobayaa. Almad allaazimu alxarfiyu ayuu sheekhu kuu sheegayaa meelaha laga helo. Ayib, madka laazimka oo xarfiga ah ama xuruufu almuqaaca, alxuruuf almuqaaca oo markaa madka uu ka suurtoobayo, alxuruuf almuqaaca yani waxa weeyaan alxuruuf almuqaaca waa 14 mawdic bay dhacaan, 14 mawdic ayay dhacaan. 14kaasi uu inoo soo wadaa sheekhu oo asagaa inoo keeni doonaa alxuruuf almuqaaca, lianna madka laazimka oo xarfiga ah xuruufta muqaacada unbuu ka yimaadaa, meel kale kama yimaado. Xuruufta qur'aanka lagu bilaabo alxuruuf almuqaaca loo yaqaano ayuu ka yimaadaa. Almad laazim alxarfiyu ama ha noqdo muhaqal ama ha noqdo mukhafaf. Haddaba xuruuf almuqaaca oo suuradaha lagu bilaabo waa 14, isagaa inoo soo wadaa. 14kaas saddex bay u qaybsamayaan, saddex baa loo qaybinayaa. Soo waadix maaha? Saddexdaasi qayb in la mado mad laazim ah, qayb waa la madayaa mad laazima la madayaa, qaybna waxaa la madayaa mad abiici ah, qaybna laba mado. Saddexdaa qaybood weeye. Kuwa sheekhu halka inoogu sheegayo oo la madayo, kuwa la madayo oo ka mid ah 14ka xaraf, lix xarakana la madayo, waa kuwa sheekhu halka inoogu sheegay weeye. Sideeddaa xaraf weeye. Kam casal naqas, sideeddaas weeyaan. Ayib, sideeddaas wuxuu ku jamciyey sheekhu kam casal naqas ayuu inoogu jamciyey. Miaaladeedu waxay noqonayaan kam casal naqas, kaaf baa ugu horreeya. Kaaf waa sida kaaf haaya, kaaf waa la madayaa, kaaf sita xarakaat ayaa la madayaa. Ayib, kam miimka alif laam miim, alif laam miim, sita xarakaat baa la jiidayaa. Ayib, kam casal caynka waa xaamiim cayn cayn, caynkaas weeye, iyo kaaf haa yaa cayn, caynkaas weeye. Asagu wuu ka soo reebi doonaa asagu, yani awjuh baa ku bannaan, awjuh baa ku bannaan, awjuh ayaa ku bannaan. Oo culamada qaarkood waxay leeyihiin saddex weji baa ku bannaan: alqasru waltuulu waltawasut. Marka cayn in sita xarakaad la jiidana waa bannaanta, in laga yareeyana waa bannaanta, laakiin sida fiican waa in lix xaraka la jiido weeye. Kam casal waa caynkii. Siinka waa taasiim, siim miim, taasiim, siinkaas weeye. Sita xarakaad baasna la jiidayaa. Casal. Laamka wuxuu noqonaya mithaalkiisu alif laam miim, miimkaas weeye. Soo waadix maaha? Kam casal. Naqas waa nuunkii, nuun sita xarakaat waalqalami. Kam casal naqas. Qaafku waa la garanaya, waa qaaf waalqur'aan almajiid. Saadkana waa la garanayaa, saad waalqur'aani didikr. Marka waa imisa? Waa sideed weeye, waa sideed. Ayib, sideeddaa waxay isugu jiraan yani laazim xarfi mukhafaf iyo laazim xarfi muhaqal bay isugu jiraan, mukhafaf iyo muhaqal bay isugu jiraan. Sideeddaa mawdic bay dhacayaan oo hal mawdicoo ka mida laisku hayo oo caynka ah, xaamiim cayn iyo kaaf haayaa cayn, caynkaas imsa la jiidaya. Lidalika shekh wuxuu yidhi wa caynun duu wajhayni, caynka laba weji baa ku bannaan, caynka laba weji ayaa u sugnaaday. Markaasaa kadib wuxuu yidhi watuulu akhas.
Caana in la jiido oo saddex xarakaad la jiida caan ah. Sideedda xaraf marka waxay ka mid yihiin 14 alxuruuf almuqaaca, 14 xaraf oo alxuruuf almuqaaca loo yaqaano, sideed ka mida weeye. Madkooduna waa maddun laazimun weeyaan xarfi, ama marka ha noqdo muhaqal ama ha noqdo mukhafaf. Qaybta kalena sheekhu asaga inoo soo wada insha Allah. Wuxuu sheekhu yihi raximah llah: wallaazimu alxarfiyu, laazimkii xarfiga ahaa, wujuuduhu wujuudkiisa iyo joogitaankiisu fii awali suwar, wujuuduhu wujuudkiisu iyo jiritaankiisu fii awali suwar buu ahaaday, suuradaha awalkooda. Wanxasara wuu koomay labadiisa qayboodba, ama ha noqdo kilmi, ha noqdo muhaqal ama ha noqdo mukhafaf. Wanxasara wuu koomay fii amaanin, ay fii amaaniyati axruf, sideed xaraf ayaa lagu koobay. Yajmacuhaa waxaa kulminaya xuruufu kam casal naqas, saddexdaa kelmadood xuruuftooda ayaa jamcinaysa. Sideedda xaraf waxaa lagu kulmiyey kam casal naqas, waa kaaf iyo miim iyo cayn iyo siin iyo laam, nuun iyo qaaf iyo saad weeye. Ayib, waxayna ka mid yihiin alxuruuf almuqaaca, xuruufta xuruuf almuqaaca loo yaqaano suwarka laga bilaabay ka mid yihiin sideedani. Wa caynun cayn duu wajhayni, waa mid loo wej u saaxiib ah. Watuulu in la dheereeyo oo saddex xarakaad la akhriyo ayaa akhasu ay ashharu wa acrafu cinda ahli adaa. Nuuruddiin addabac isagu wuxuu odhanayaa nusakha qaar waxaa ku soo aroortay wa caynun hallith laakina atuula akhas. Wa caynun hallith, cayn saddex xarako ku bannee, cayn laba xarako ama afar xarako ama lix xarako ku bannee. Wa caynun hallith laakina atuula akhas, laakiin tuulka in la dheereeyo ayaa markaa ashharo caan ah. Marka saddex weji ayuu markaa tilmaamaya, laakiin yani midka hadda inoo qoran waa laba weji wey, waa caynun duu wajhayni weeye. Wuxuu sheekhu yihi raximah llah: wamaa siwa alxarfi athulaaiyi, wama ladii kii siwa alxarfi athulaaiyi, xarafkii ulaaigaha ka soo haray, laa alifin ay hayri alifin, ulaaigaasoo laa alifin ay hayri alifin, alif aan ahayn, famadduhu madkiisu ulifa waxaa lagu ogaaday maddan abiiciyan, mad abiiciya ayaa lagu ogaaday, mad abiiciya ayaa lagu ogaaday. Wadaaka kaasna aydan lagu noqoye kaa'inun wuxuu ahaaday mid ku sugnaaday fii fawaatixi suwar, suuradaha bilowgoodu ku sugnaaday. Qadin xasara waa koomay fii lafdi xayin taahir ama xayin tahur, yani lafdigaas fii xuruufi xayin tahur ayaa lagu soo arooriyey. Xuruuf almuqaaca, xuruuftaasi waxaan nidhi waa 14 xaraf weeye. Xuruuftaas marka sideed ka mida waa soo marnay in la madayo oo uu ka imaanayo almad laazimu alxarfiyu. Beydkan hore wamaa siwa alxarfi athulaai laa alif, wuxuu ka wadaa xuruuf almuqaacada kuwa laba laba xaraf ka kooban. Xuruuf almuqaaca qaar baa laba laba xaraf ah oo saddex xaraf aan ahayn. Kuwa noocaasa madkoodu waa mad abiiciya weeye. Mithaalkooduna wuxuu noqonayaa waa shan xaraf weeye oo lagu jamciyo xayun tahura, waa xa iyo ya iyo ta, ayib, iyo ha iyo ra. Waxay ka imaanayaan mithaaladu waxay noqonayaan xaamiim, waa xaadi wey, xayun xaadi, xaamiim laba xarakaad tiidaysaa, xaamiim xaamiim ma odhanaysid, waa qalad. Xaamiim waa xarakataan. Ayib, xayun yada yaasiin, yaa yaasiin odhan maysid, yaasiin waa xarakataan. Xayun tahura ta'da taaha taa odhan maysid, taaha. Ayib, xayun tahura, ra'dana alif laam ra, bas xarakataan, ra waa xarakataan. Shantan ayagu waa Yani waxay ka kooban yihiin laba laba xaraf. Madkoodu marka waa mad abiiciya, oo muxuu ku yidhi? Wamaa siwa alxarfi hulaai, kuwii saddex saddex xarafta yani u saaxiibkaa, saddex saddexda xaraf waa kuwaan soo marnay weeye. Qaaf imise xaraf bu ahaa? Qaaf, qaaf, saddex soo ma ahayn? Nuun, kaaf, kuwaas waa soo marnay madkoodu inuu yahay sita xarakaat. Kuwa laakiin xuruufulmuqaacada laba laba xaraf ka kooban, ayagu waa shan mawduuc bay dhacaan, laba laba xarakaa la jiidaya, waa mad abiiciya weeye. Waxaan lagu jamciyaa xayun tahur, xayun tahur. Halkaa marka maxaa kuu kulmay markaasi? Sideed la jiidayo sita xarakaat iyo shan la jiidayo xarakataan, waa imisa? Wuxuu doonaya inuu kuu soo aruuriyo xuruufta muqaacadoo dhan. Amaa madkii laasimka ahaa oo xarfiga asagu sideedda hore buu dhacayaa bas, kuwa dambe kuma jiro. Waayo kuwan waxaa lagu leeyahay waxaa la madayaa xarakataan baa la madayaa. Soo waadix maaha? Ayib, marka wuxuu doonayaa inuu kuu koobo xuruuf almuqaaca fii awali suwar, qaabka markaasi madkooda wuxuu noqonayo. Sideed ka mida uu kuu soo sheegay lagu jamciyey kama casal naqas, oo uu yahay madkoodu sita xarakaat. Soo waadix maaha? Halkana wuxuu kuu sheegayaa kuwaas dhammaantood waxay ka kooban yihiin saddex saddex xaraf. Halkanna wuxuu kuu sheegay kuwo laba laba xaraf ka kooban, madkooduna uu yahay xarakataan, laguna jamciyo xayun tahura. Soo waadix maaha? Maxaa kaa maqan marka? 14 bay ahaayeen, sideed meel ah marka shan lagu daro waa imisa? 13. Marka maxaa maqan? Hal baa maqan, halkaasna waa aliftii. Aliftuna waa meesha uu ku leeyahay wamaa siwa alxarfi laa alif. Aliftu iyadu saddex xaraf bay ka koobantah. Alif, alif laamiim, alif, waa imis xaraf? Hamzo iyo laam iyo fa, soo ma? Saddex xaraf bay ka koobantah, haddana laba madayo, laba madayo. Su-aasha marka yaa ka jawaabaya, maxaa loo madi waayey alif? Maxaa loo madi waayey? Haye, xaraf mad kumama jiraba, sax weeye. Alif, hamzadii iyo laam iyo markaasi waa naga soo aragnay xuruuf mad. Mad wuxuu yimaadaa in markaasi la helo xuruufulmad marka hore la helo, oo wowun saakina qablaha dam, yaaun saakin qablaha kas, alifu saakin qablaha fatx, waa in la helaa. Marka alifta iyadu lama mado. Alifti marka ku dar, imisay noqdeen markaas? 14. Sideed la madayo sita xarakaat marka caynkii oo khilaaf ku jiro lagu daro, iyo shan la madayo mad abiiciya, 13 soo maha? Iyo aliftoon la madaynin. Marka xuruufta fawaatixu suwar ama alxuruuf almuqaaca fii awali suwar, marka la eegayo madkooda iyo cadamul madkooda, saddexaasaa loo qaybinaya. Qayb aan la madaynba waa aliftii. Qayb la madayo laakiin madkooda uu yahay mad abiiciya oo lagu jamciyo xayun tahura, oo laba laba xaraka yani ka kooban, taa, xayun, xaa, yaa, xayun, taa, haa, raa, dhammaantood waa laba laba xaraf. Marka madkooda mad abiiciya iyo sideed madkooda uu yahay maddun xarfiyun, maddun xarfiyun laazim. Ayagaa marka waxay u qaybsamaya sideeddaasi qayb muhaqal ah iyo qayb mukhafaf ah. Qaala annaadimu raximah llah: wamaa siwa alxarfi athulaathi, wama ladii kii siwa xarfi thulaathi, xarafkii hulaathiga ka soo haray, hulaathigaasoo laa alif, xarafkaa hulaathigo laa alif, hayri alif, alif aan ahayn, alif kuma jirto iyadoo ka saar. Wixii ka soo haray kii yani xarafkii saddex xaraf ka koobnaa marka alif laga reebo, wixii ka soo haray, famadduhu kaa madkiisu ulifa waxaa lagu ogaaday maddan abiiciyan, mad abiiciya lagu ogaaday. Marka ulaai alif marka laga reebo intiisa kale, wixii xuruuftiisu ay ulaai tahay marka alif laga reebo madkiisu horaan soo marnay kama casal naqas weeye. Ayib, alifna lama madaba, wixii ka soo haray marka wuxuu noqonayaa marka wixii laba xaraf ka koobnaa weeye. Wadaaka hayru ulaaigaas, wixii aan ulaai ahayn, alifna aan ahayn, wadaaka hayru ulaaigaasi ayadoo lagu noqoye kaa'inu wuxuu ahaaday fii fawaatixi suwar, suuradaha bilowgooda mid ku sugan buu ahaaday.
Qad inxasara wuu koomay, qad inxasara waa koomay fii lafdi xayin taahirin. Hadda alifti buu ku daray, laakiin xayin tahura weeye, xayin tahura weeyaan. Wuxuu ku koomay oo laisugu keenay fii lafd xayin tahura baa yani lagu jamciyey oo laisugu keenay. Dhammaanna shantaasi madkoodu waa mad abiiciya weeye. Wayajmacu alfawaatix, wayajmacu waxaa kulminaya alfawaatixa alarbaca cashar, suuradaha fawaatixdooda oo 14-ka xaraf ah, almuqaaca, alxuruuf almuqaaca fii fawaatix suwar waa 14. Waxaa kulminaya silhu suxayran man qaطacak, intaasaa lagu kulmiyey. Daa yani arrinkaasi ishtahara, ama daa lafdigani ishtahara caan buu noqday ee cinda alquraa caan buu ka noqday. Markuu inoo soo sheegay madkii laasimka xarfiga ahaa iyo madkii abiiciga ahaa fawaatix suwar marka lasku keeno madka ka imaanaya, markuu inoo soo dhameeyey ayaa hadda wuxuu inoo jamcinayaa fawaatixu suwar isku wada dar dhammaantood waa imisa? Waa 14. Maxaa lagu jamciyey? Waxaa lagu jamciyey silhu suxayran man qaطacak, waa saad, waa laam, waa haa, waa siin, waa xaa, waa yaa, waa raa, waa alif. Ayib, waa miim, waa nuun, waa qaaf, waa taa, waa cayn, waa kaaf. Waxay noqonaya marka waa 14 xaraf ayay noqonayaan. 14 xaraf ayaa markaasi halkaa ku sugan. Dhammaantoodna miaaladoodu waa la garanaya, waadix weeyaan. Wuxuu sheekhu yidhi raximah allahu tacaala: wayujmacu waa la jamciyaa alfawaatixa alarbaca cashar, suuradaha fawaatixda lagu furfurto, xuruufta lagu bilowdo suuradaha oo 14-ka ah, waxaa lagu jamciyaa silhu suxayran man qaطacak. Saddexdaa kelmadood baa lagu jamciyaa. Daa lafdiganna ishtahara caan buu noqday. 14-ka marka imisaan u qaybinay? Imisaan u qaybinay? Saddex baan u qaybinay. Qayb madkoodu uu yahay laazim, iyo qayb uu yahay abiici, iyo qayb aan lamadaynin. Alkhaatima: watama da nadmu bixamdi illaahi calaa tamaamihi bila tanaahi. Watama waa dhammaaday, danadmu gabaygani waa dhammaaday, bixamdi illaahi tacaala, ilaahay xamdigiisa ayuu ku dhammaaday, mahad ilaahay ayuu ku dhammaaday. Aan ilaahay mahadinayo calaa tamaamihi, dhammaystirka uu dhammaystirma aan ilaah ugu mahadinayo, xamdigaasoo bilaa tanaahi aan dhammaanayn, dhammaansho aan lahayn, xamdi aan dhammaanayn. Yani markaasi ama multamisan bixamdi illaahi, anoo ku dheehan ilaahay mahaddiisa aan ku mahadinayo calaa tamaamihi, tamaamka iyo dhammaystiranka uu dhammaystirmay nadmigii, xamdigaasoo bilaa tanaahi aan dhammaanaynin. Uma salaatu amaan iyo wasalaamu salaam, salaadaas salaam oo nabadgelye ah ama salaamid. Sheekh wuxuu raximah llah: uma salaatu amaan iyo wasalaamu salaam, salaadii ammaan iyo wasalaamu salaamid ama badbaado, dhibaato laga badbaado, abadan oo yani markaa abad oo joogto ah, daa'im ah, calaa khitaami alambiyaa'i, ambiyada yani nebiyaasha khitaamkoodii nabigii lagu khatimay korkiisa ha ahaato. Axmeda, nebi Axmed korkiisa ha ahaato ama Axmedda ah. Uma salaatu amaan wa salaatu salaam, salaadaas iyo salaamtaasoo abaddan weligood oo daa'im ah, calaa khitaami alambiyaa'i ha ahaato, ambiyada kii lagu khatimay. Axmedda, nebi Axmed korkiisa ha ahaato. Waa nebi Maxamed, waa magaciisa waxaa ka mid ah Axmed baa ka mid ah. Qur-aankana yani waa ku so aroray Axmed iyo Muxamedba, qur'anka waa ku so arooray, maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum. Axmedna waa ku soo arooray oo mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Ayib, walaali wa cala alaali, aal korkii ha ahaato salaadaas iyo salaamtaas. Walaali wa cala alaali, aal korkii ha ahaato. Wasaxbi wa cala asaxbi, yani markaas saxaabadii korkooda ha ahaato. Wa kulli taabicin, yani markaas cid kastoo raacda, ay liman dukira, ciddii la soo sheegay ciddii raacda oo wanaag ku raacdana, man ittabacahum biixsaan, ciddii wanaag ku raacdana salaad iyo salaam korkooda ha ahaato. Wa kulli qaari'in, mid kastoo qur'aanka akhriyana korkiisa ha ahaato. Wa kulli saamicin, Saamic dhammaantiisa, cid kastoo Qur-aanka dhegaysataa korkiisa ha ahaato salaadaas iyo salaamtaas. Abyaatuhu, yani markaasi ay abyaatu yani hada nadmi, nadmigan abyaadiisu nadun bada, waxaa weeyaan nadun bada weeyaan, waa lafdigaas, labadaa lafdi weeye. Nadun badahaasoo lidinuha u sugnaaday kuwa caqliga oo saaxiibka ah. Taariikhuhaa, taariikhda yani la nadmiyeyna, bushraa liman yutqinuhaa, intaas weeyaan. Wuxuu odhanayaa sheekhu raximah ullah, abyaadda manduumadani waxaa weeyaan nadun bada. Nadun bada marka laisku kenkeeno waa 61 beyt ayuu u jeedaa. Waa kuwa loo yaqaano acdaad uljumal, kuwa loo yaqaano weeye. Oo nuunku yani xisaab buu taagan yahay, nadun nuunku xisaab buu taagan yahay. Oo marka la sheegayo yani nuunku waa 50 xagga tir ahaan, daalkuna waa 4, ba'duna waa 2, ayib, alifkuna waa 1 weeye. Intaa marka la isku geeyo majmuuc wuxuu noqonayaa 61 buu noqonayaa. Marka abyaadeedu tiradeedu waa nadun badaa weeyaan. Nadun badaa marka yani xisaab ahaan loo bedelo waa 61. Ayib, lidinuha yani markaasi saa waxaa u fahmaya qofka markaa caqliga oo saaxiibka ayaa garanaya. Taariikhda la nadmiyey gabaygan ayadna waxaa weeyaan bushraa liman yutqinuha, waa intaas, waa xuruuftaas weeye. Oo xuruuftaasi xisaabta ay koobsanaysa marka la jamciyo waxay noqonaysaa 1198 bay noqonaysaa. 1100 taariikhdu hijrigu markay ahayd 1198-dii markay ahayd ayaa la nadmiyey. Soo waadix maaha? Saasay noqonaysaa. Haddii la kala qaadqaado, bushraa baad waxay u taagan tahay 2, shiinkuna wuxuu u taagan yahay 300, raaduna waxay u taagan tahay 200, yaduna waxay u taagan tahay 10, laamkuna wuxuu u taagan yahay 30, miimkuna 40, nuunkuna 50, yaduna 10, ta'duna 400, nuunkuna 50 mar labaad, haaduna waa 5, alifkuna waa 1. Majmuuceedu marka wuxuu noqonayaa 1198. Taariikhda hijrigu marka intaa ahayd ayaa marka la nadmiyey yani marka manduumadani. Marka abyaatuhu, abyaadiisu nadun badaa weeye, waa xuruuftaas yani weeye, yani xisaabtay koobsatay xilligaas wey, yani waa cadadkaas weeyaan. Lafdigaasoo lidinuha, kelmadahaasoo lidinuha u sugnaada kuwa caqliga, midka ciddii caqli u saaxiib ah. Taariikhuhaa ay taariikhu nadmiha, taariikhdii la nadmiyeyna bushraa liman yutqinuhaa, waa intaas weeye kelmadahaas. Marka xisaab loo bedelana saan sheegnay yani markaa noqonaya 1198-dii. Halkaasuu ku dhammaaday nadmigii. Marka kolley waa kitaabku waa ka kooban yahay, waa sheekhu mawaadiic muhiima oo markaas loo baahnaa oo fannigan uu leeyahay ma taabanin, sida yani markaa sifaadkii iyo makhaarijtii. Sheekhuna hore usoo sheegay oo wuxuu ugu talagalay alatfaal ama cidda markaa mubtadi ayuu ugu talagalay.